Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa qalab caafimaad kala wareegay shirkadaha Daalo iyo Al-Ashraaf. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar.
In ayna soo gaadhaan qalabkan ICU-da ama ICU-du runtii waxa weeyaan meel aynu markii hore cusbitaalka guud iyo cusbitaallo kaleba laga hirgeliyey, laakiin mustawaha ay taagan yihiin ay u baahnaayeen runtii qalabkan oo kale ah qalabyada maaragtay loogu gargaaro, oo runtii ay ka mid yihiin qalabka la yidhaha ventilatorka, oo runtii aan aynaan ka hayn isaga maaragtay tiro badan aynaan ka hayn oo aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo ku jira qalabka kale monitoriska ee maaragtay iyagana lagu xiro qofka marka lala soconayo xaaladiisa.
Mas-uul ku hadlayey afka shirkadaha qalabkan wareejinayey ayaa isaguna madasha ka jeediyey hadal kooban, isaga oo ka warramay faa'iidada qalabkani uu leeyahay.
Alaabtan oo ka kooban, waxay ka kooban tahay 160 item oo ah 11 item oo difference ah, oo alaabtan u badan tahay alaabtii ICU-ga ama qolka ICU-ga, alaabta degdega ah ay u badan tahay. Marka loogu talagalay iminka xanuunkan saameeyey waddankeena iyo dhulka adduunka oo dhan sida wax uga tari lahayd. Kolleyna wax badan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wax ka caawinaysa dhakhtarka iyo wasaaraddaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isna halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane wasiir, in laynagu wareejiyo qalab caafimaad oo gaar ahaan ah qalabka lagaga howlgalo ama la dhigo meelaha la yidhaahdo intensive care unitka, oo meelahaasi ay yihiin meelaha xaaladaha khatarta ah ee u baahan la socod joogto ah, oo mararka qaarkood aan looga maarmayn mashiinadaasi. Meelaha caynkaasa ee qalabkaasi ay u baahan yihiin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo u mahad celiyey shirkadaha qalabkan ku wareejinayey ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda Daallo Airline oo wakiil ka yahay Mustafe Nuraan Yaasin Gamxadi, qalab dhan 160 kartuun oo loogu talagalay goobta degdega ama ICU-da loo yaqaano, oo ay ku deeqeen shirkad muxsiniin ah oo Imaaraatiya oo la yidhaho Shraaf Investment Company, oo ay macaamil wada leeyihiin Daallo Airline, gaar ahaan Colaad iyo Daallo Airline oo ka soo iyana soo qaaday, oo wixii tashiilaada iyo raris iyo maxaan ku rahday keenis iyo deliverygii maanta halkan uu ku soo gaadhay qalabku iyaduna ay dabooshay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saakana qalabkaasaanu la wareegnay.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay kormeer ku tegeen qaar ka mida goobaha dalka laga soo galo, iyaga oo soo maray gegada diyaaradaha ee Cigaal. Waxaanay mas-uuliyiintu u kuur galeen sida ay u shaqaynayaan goobaha loogu adeego dadka dalka soo gelaya ee lagaga baadho xanuundhaliyaha coronavirus, iyagoo halkaasina kaga dhageystay warbixino ku saabsan shaqada ay hayaan.